Nin adeerkiisaa dilay hooyadii qaba. Marka saasuu noqday 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sana qabaa?
3 sano.
Maalinka saasuu u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalliin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas saa ujeedaan Soomaaliyay. Suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saasuu u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay Ilahay Islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faaraxna waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Aabihiis waa kaa ku shil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmashi ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaan sida waa ujeedaan sida madax u ruxayo, sida Ilaaha leeyahay waa aragtaan. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan, wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, islaamnimo iyo muslimnimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariiq laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye, qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno, meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay, aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xanuunku hadda saas noqon miyaa nagu tiri?
Haa, lafaa ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna toban maayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaad degan tahay? Garow miyaad Reeboosood baa tahay.
Boosaaso.
Cunuga xagee lagu dilay, nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa dilay.
Okay, ninka hooyis qabaa dilay ninkan sidaa ujeedaan Soomaaliya. Ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla oo saa ujeedaan dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisna uma hayo wax caawimaad, uma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys dan yara sidaa ujeedaan. Aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay. Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay. Waa ujeedaan Soomaaliya, Ilaahay islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir, dariiq cidlaa buu yaallaa waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aanan lihin, laakiin aabihiis haddeerna soo gaaro noo sheegay. Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyay. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka Lambarkiisa waxaa ninkaa waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen baa ku Cabdi Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidaabuu yaala. Ilaahay maaha ciislaan buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkaa maaragta Soomaaliya share lambarka share garaysaan, aad u qabataan haddii Ilaahay idmo. Videogan share gareeya fadlan, share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan aabihiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hay ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah, waa ujeedaan. Anugu Ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay. Waa ujeedaan. Marka Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaaliya ninkaas wax loo qabto, waa ujeedaan. Ninkaas wax loo qabto Soomaaliya, waa ujeedaan. Waa nin tabcaan oo aad u liita, dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Oo Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxuu maayo, qarashna iga baxay, waxuu maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal. Wabillahi tawfiiq.
Ya.
Nin adeerkiisaa dilay hooyadii qaba. Marka saasuu noqday 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sana qabaa?
3 sano.
Maalinka saasuu u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalliin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas saa ujeedaan Soomaaliyay. Suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saasuu u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay.
Wuxuu u baahan yahay Ilahay Islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faarax waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Aabiis waa ka kushil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmashi ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaan sida waa ujeedaan, sida madax u ruxayo, sida Ilaaha leeyahay waa aragtaan. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan, wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, islaamnimo iyo muslimnimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariic laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye, qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno, meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay, aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xanuunku hadda saas ruqa miyaa nagu tiri?
Haa, lafaha ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna toban maayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaa degan tahay? Garow miyaa waa reeboosood baa tahay. Cunuga xagee lagu dilay, nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa.
Okay, ninka hooyadiis qabaa dilay ninkan, sidaa ujeedaan Soomaaliya. Ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla saa ujeedaan, dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisa ma hayo wax caawimaad, ma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys dan yara sidaa ujeedaan. Aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay. Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay, waa ujeedaan Soomaaliyey. Ilaahay islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir, dariiq cidlaa buu yaallaa, waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aana lihin, laakiin aabiis haddeerna soo gaaro noo sheegay. Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyey. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka Lambarkiisa waxaa ninkaa waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen. Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidaabuu yaala. Ilaahay maaha Islaam buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ninkaa maaragta Soomaaliya share lambarka share garaysaan, aad loo qabataan haddii Ilaahay idmo. Videogan share gareeya fadlan, share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan aabihiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hay ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah, waa ujeedaan. Anugu ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay, waa ujeedaan. Marka Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaaliya ninkaas wax loo qabto, waa ujeedaan. Ninkaas wax loo qabto Soomaaliya, waa ujeedaan. Waa nin tabcaan oo aad u liita, dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Waa Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxuu maayo, qarashna iga baxay, waxuu maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal, wabillahi tawfiiq.
Ya.
Nin adeerkiisaa dilay hooyadii qaba. Marka saasuu noqday, 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sana qabaa?
3 sano.
Maalinka saas u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalliin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas, saa ujeedaan Soomaaliyay. Suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saas u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay Ilahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faarax waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Aabiis waa ka kushil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmashi ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaan sida waa ujeedaan, sida madax u ruxayo, sida Ilaaha leeyahay waa aragtaan. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan.
Wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, islaamnimo iyo muslimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariic laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye. Qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno. Meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay. Aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xununku hadda saas noqon miyaa ku nagu tiri?
Haa, lafaa ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna toban maayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaa degan tahay? Garow miyaa? Reeboosood baa tahay. Cunuga xagee lagu dilay? Nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa dilay.
Okay, ninka hooyadiis qabaa dilay ninkan. Sidaa ujeedaan Soomaaliya, ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla oo saa ujeedaan dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisa uma hayo wax caawimaad, uma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys danyara sidaa ujeedaan. Aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta, saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay. Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay. Waa ujeedaan Soomaaliyey, Ilaahay islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir. Dariiq cidlaa buu yaallaa, waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aanan lihin, laakiin aabiis hadeerna soo gaaro noo sheegay. Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyey. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka lambarkiisa waxaa ninkaa waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen baa ku Cabdi Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidaabu yaala. Ilaahay maaha ciislaan buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkaa maaragta Soomaaliya share lambarka share garaysaan, aad loo qabataan haddii Ilaahay idmo. Videogan share gareeya fadlan, share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan aabihiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hay ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah, waa ujeedaan. Anugu Ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay. Waa ujeedaan marka Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan Soomaaliya ninkaas wax loo qabto. Waa ujeedaan ninkaas wax loo qabto Soomaaliya. Waa ujeedaan, waa nin tabcaana oo aad u liita. Dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Waa Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxuu maayo, qarashna iga baxay, waxuu maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal. Wabillahi tawfiiq.
Ya.
Nin adeerkiisaa dilay hooyadii qaba. Marka saasuu noqday, 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sano qabaa?
3 sano.
Maalinka saas u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas saa ujeedaan Soomaaliyay. Suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saas u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay Ilahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faarax waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Aabihiis waa kaa ku shil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmashi ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaan sida waa ujeedaan sida madax u ruxayo, sida Ilaaha leeyahay. Waa aragtaan, waa nin aad iyo aad u xanuunsan. Wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, islaamnimo iyo muslimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariic laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye. Qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno. Meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay. Aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xanuunku hadda saas noqon miyaa ku nagu tiri?
Haa, lafaa ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna tabar ma hayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaad degan tahay? Garow miyaad?
Boosaaso.
Waa reer Boosood baa tahay. Cunuga xagee lagu dilay? Nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa dilay.
Okay, ninka hoys qabaa dilay ninkan. Sidaa ujeedaan Soomaaliya, ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla oo saa ujeedaan dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisa uma hayo wax caawimaad, uma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys dan yara. Sidaa ujeedaan aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta, saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas. Idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay. Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay. Waa ujeedaan Soomaaliyey, Ilaahay islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir. Dariiq cidlaa buu yaallaa, waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aana lihin, laakiin aabiis haddeerna soo gaaro noo sheegay.
Ilaahay dartiis.
Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyey. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka lambarkiisa waxaa ninkaa waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen baa ku Cabdi Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidaabuu yaala. Ilaahay maaha ciislaan buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkaa maaragta Soomaaliya share lambarka share garaysaan, aad u qabataan haddii Ilaahay idmo. Videogan share gareeya, fadlan share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan aabihiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hayo ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah. Waa ujeedaan. Anugu Ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay. Waa ujeedaan marka Soomaaliya waa ujeedaan. Waa ujeedaan, waa ujeedaan Soomaaliya, ninkaas wax loo qabto. Waa ujeedaan ninkaas wax loo qabto Soomaaliya. Waa ujeedaan, waa nin tabcaan oo aad u liita. Dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Oo Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxuu maayo, qarashna iga baxay, waxuu maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal. Wabillahi tawfiiq.
Ya.
Nin adeerkiisaa dilay hooyadii qaba. Marka saasuu noqday, 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sana qabaa?
3 sano.
Maalinka saasuu u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas saa ujeedaan Soomaaliyay. Suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saasuu u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay Ilahay islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faarax waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Aabihiis waa kaa ku shil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmasho ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaas, waa ujeedaan sida madax u ruxayo, siduu Ilaaha leeyahay. Waa aragtaan, waa nin aad iyo aad u xanuunsan. Wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, islaamnimo iyo muslimnimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariic laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye, qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajeynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno, meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay, aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xanuunku hadda saas noqon miyaa ku nagu tiri?
Haa, lafaa ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna tabar ma hayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaad degan tahay? Garow miyaad?
Boosaaso.
Waa reer Boosood baa tahay. Cunuga xagee lagu dilay? Nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa dilay.
Okay, ninka hoys qabaa dilay ninkan. Sidaa ujeedaan Soomaaliya, ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla oo saa ujeedaan dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisa uma hayo wax caawimaad, uma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys dan yara. Sidaa ujeedaan aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta, saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas. Idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay.
Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay. Waa ujeedaan Soomaaliyey, Ilaahay Islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir. Dariiq cidlaa buu yaallaa, waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aanan lihin, laakiin aabis hadeerna soo gaaro noo sheegay. Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyey. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka Lambarkiisa waxaa ninkan waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen baa ku Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidlaa buu yaala. Ilaahay maaha ciisaan buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkaa maarata Soomaaliya share lambarka share gareysaan, aad u qabataan haddii Ilaahay idmo. Videogan share gareeya, fadlan share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan aabihiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hay ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah. Waa ujeedaan. Anugu Ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay. Waa ujeedaan. Marka Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaaliya ninkaas wax loo qabto. Waa ujeedaan ninkaas wax loo qabto. Soomaaliya waa ujeedaan. Waa nin tabcaan oo aad u liita. Dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay Islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Oo Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxuu maayo, qarashna iga baxay, waxuu maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal, wabillahi tawfiiq.
Ya.
Nin adeerkiisaa jiray hooyadii qaba. Marka saasuu noqday, 3 sano saasuu ahaa.
Haye, marka hadda dariiqaas ku dhacay soo maaha?
Maalin walba saasuu dhacaa.
Haye.
Habeenii maalin saasuu.
Haye, intee jira hadda?
19.
19 sano jiraa. Okay, ninkan xanuunka intee sano qabaa?
3 sano.
Maalinka saasuu u dhacaa?
Maalin kasta.
Dhakhtar ma geyseen?
Dhakhtargeena waa qalliin baa layidhi.
Waa qalin baa la yiri. Waa kaas aabihiis ninkaas. Saa ujeedaan Soomaaliyey, suu u sheegay wuxuu jiraa 19 sano. Maalin kasta saasuu u dhacaa. Hadda dariiq cidlaa buu yaalaa, meel cidlaa oo jiduu ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay Ilahay Islaam buu u baahan yahay, caawimaad u baahan yahay, Soomaalinimo. Xabiib Faaraxna waa ku meeshan gareynaya insha Allah. Videoga waa wiil dhalinyaro ah, caawimaad buu u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah. Aabihiis waa kaa ku shil ma haysto dhakhtar ku geeyo, xataa wuxuu leeyahay lacag uu farmashi ku geeyo ama uu dhakhtar dalka kula xiriiriyo ama dibadda midna ma haysto. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan ninkaan sida waa ujeedaan sida madax u ruxayo, sida Ilaaha leeyahay. Waa aragtaan, waa nin aad iyo aad u xanuunsan. Wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo, Islaamnimo iyo Muslimo u baahan yahay. Ciddii aragtay videogan ha share garayso fadlan. Dariic laaba hadda yaalaa, bil Rabadaan weeye, qof kasta wuxuu baxsada waa ka horeysaa. Ajarka waa laba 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 sadaqada bisha Rabadaan. Marka waxaan rajaynaya inaad videogan share garaysaan, Soomaaliya aragtaan wadanka dabcan dalkii dibadda meel waxba midna lama garan karno, meel ninka hadda aqoontaas ma lihin, laakiin haddana aabihiis lambarkaan ka helnay. Aabihiisaa noo yimi, waa ka aabihiis isagaa noo yimi, waa ka isagaa sheegaya sida loo hayo.
Lafaa ku noqsan.
Walaal, xanuunku hadda saas noqon miyaa ku nagu tiri?
Haa, lafaa ku noqsan.
Haye.
Marka qalliin dibadda uu rabaa, anna tabar maayo.
Adna tabar ma haysid. Xagee degan tahay adigu hadda? Garow miyaad degan tahay? Garow miyaad?
Boosaaso.
Waa reer Boosood baa tahay. Cunuga xagee lagu dilay, nabar ku gaaray?
Burco, Burco, Burco.
Burci ku gaaray.
Ninka hooyadii qabaa dilay.
Okay, ninka hoys qabaa dilay ninkan sidaa ujeedaan Soomaaliya. Ninka waxaa dilay adeerkiis qaba, hooyadiis qaba. Waa iska qadar Ilaahay waxa dhacaba, laakiin wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaalinimo iyo Muslimnimo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin meel cidla hadda yaalla. Saa ujeedaan dariiq cidlaa buu ku dhacay. Waxa weeye aabihiisna uma hayo wax caawimaad, uma haysto lacag, ma haysto kharash, ma haysto, waa qoys dan yara sidaa ujeedaan. Aabihiis hadda wuxuu yidhi waan waayey maanta, saakan galabtaan waayey, hadda waxaan ku maqaamiyey qararkaas idinkaa isoo wacay oo labarkayga helay. Dariiq cidlaa buu ku dhacay oo guriga hortiisa ku dhacay. Waa ujeedaan Soomaaliyey, Ilaahay Islaamba waa u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa da'diisu waa 19 sano jir. Dariiq cidlaa buu yaallaa, waddada wada jir ah. Aqoon kale uma aanan lihin, laakiin aabiis hadeerna soo gaaro noo sheegay. Ilaahay dartiis ninkaa loo caawiyo Soomaaliyey. Lambarkiisa waxa weeyaan, walaal, lambarkaaga sheeg.
0787.
0787.
29 30.
29 30. Lambarka lambarkiisa waxaa ninkan waxaa lambarkaa waxaa wata aabihiis baa wata.
Cabdi Xuseen baa ku Xuseen baa ku qoran.
Cabdi Xuseen baa ku qoran. Waa ujeedaa ninkaas meel cidlaa buu yaala. Ilaahay maaha ciisaan buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkaa maarata Soomaaliya share lambarka share garaysaan, aad u qabataan haddii Ilaahay idmo.
Videogan share gareeya, fadlan share gareeya. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara idiin gargaare. Waa ujeedaan, aabiis hadeertuu noo yimi, wuu gacanta ku hayaa, ma uu qaadi karo, tabar ku hayo ku qaada male, xataa gaari uu ku saaro ma hayo iyo lacag uu gaari ku saaro. Ilaahay wuxuu isu naxa idiin naxariiste. Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa nin tabcaana, waa nin dhalinyaro ah, waa ujeedaan. Anugu Ilaahay baan awood iskale, anugu awood ma lihin, laakiin waa ujeedaan inuu nin tabcaana yahay. Waa ujeedaan. Marka Soomaaliya waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaaliya ninkaas wax loo qabto, waa ujeedaan. Ninkaas wax loo qabto Soomaaliya, waa ujeedaan. Waa nin tabcaan oo aad u liita, dariiqdaa buu yaalaa, aqoon dariiqdaa buu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay Islaam buu u baahan yahay, caawimaad buu u baahan yahay. Ho adigu hadal, hadal.
Oo Ilaahay dartiisa la soo caawiyo ninkaas. Ninkaa waxba maayo, qarashna iga baxay, waxba maayo, koobna ma hayo. Ilaahay dartiisa soo caawiyo. Yaa walaal, wabillahi tawfiiq.
Ya.